Dispersion of light. Lesson 1, casharkii koowaad. Refraction of light through a glass prism, qaloocsanka elayska uu ku jabayo glass prism markii uu dhex marayo. Insha Allahu tacaala, ahdaafta casharkaano aynu beegsanayno dhammaadkiisa in arday kasta uu garto maxaa la yidhaahdaa refraction of light through a glass prism, maxaa ka dhalanaya, waa maxay dispersion, waa maxay spectrum, waa maxay pure and impure spectrum. Insha Allah ahdaafteena arrimahaas ayaanu beegsan doonaa dhammaadka casharkeena. Refraction of light through a glass prism. When a ray of light passes through a glass prism, refraction of light occurs both when it enters the prism as well as when it leaves the prism. Markii fallaaraha fallaar elays ay soo dhex marto glass prism, refractionka elayska ayaa dhacaya markii fallaadha ay soo gelaydo iyo marka ay baxaydaba, sida jaantuskaani nooga muuqata. Fallaadha elayska ee incident ray markii ay ku dhacdo gidaarka oo prismka, qaloocsan ayaa ku dhacay, jidkeedii hore ayay ka weecane, dan haddana way ka baxay iyadoo refraction ku dhacay. Kan marka dhacdadaas marka waxaa loo yaqaanaa refraction of light. Dispersion of light by glass prism. Definition: a spectrum in which various bands of colors have no sharp, well defined boundaries but merge in each other is called impure spectrum. Sheegaanta oo midabada kala duwan wax soodin cad uusan u kala dhexaynin laakiin ay isku dhex jiraan waxaa loo yaqaanaa jeegaanta aan saafiga ahayn. Definition: a spectrum in which various bands of colors have sharp, well-defined boundaries and don't merge in each other is called pure spectrum. Jeegaanta midabada kala duwan ay liilmada midabada kala duwan ay leeyihiin soodin cad oo u kala dhexayda, qaarkoodna qaarka kale aysan ku milmin, waxaa loo yaqaanaa pure spectrum, jeegaanta pureka ah ama saafiga ah. Definition: the band of seven colors obtained on the screen when a white light splits into its component colors is called a spectrum. Liilanka toddobada midab ee laga helayo screenka ama shaashadda markii fallaar elays ay u qaybsanto qeybaheeda toddobada midab waxaa loo yaqaanaa liilanka toddobadaasi midab jeegaan. Jeegaantaasna waxay u qaybsameen marka pure iyo impure spectrum. Definition: the phenomenon due to which a white light splits into its component colors when passed through a prism is called dispersion. Ififaalada ka dhalanayda markii fallaar elays oo iftiinka cad marka u qaybsamo toddobadiisa midab oo ka kooban yahay markii uu soo dhex maro prism waxaa loo yaqaanaa dispersion, sida jaantuska nooga cad. Halkan waxaa ku dhacay glass prismka white light, iftiinkaas ayaa ku dhacay oo white-ka ah. Markii white lightkaasi uu ku dhaco, then waxaa dhacayda marka iftiinkii waxa uu u qaybsamayaa toddobadaas midab ayuu u qaybsamayaa, seven colors, seven colors oo midabada marka kala yihiin red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. Waxaa ugu refraction yar, ugu qalloocsan yar redka. Sababkane waa redka oo wavelengthkiisa uu yahay maximum wavelength ayuu qaadana, hirbaaca ugu dheer marka loo eego toddobada midab oo white lightka uu ka kooban yahay ama loo yaqaano visible light. Visible light midabka marka ugu qalloocsanka badanne waa midabka violetka. Midabka violetka asiga ayaa ugu qalloocsan yar, asigaa ugu qalloocsan yar. Waxaan ugu qalloocsan badan midabka redka.
Recombination of spectrum colors to give white light. Haddaba combination, in dib mar kale spectrum colorskii, midabada jeegaanta, ay dib ay u midoobaan si ay u soo saaraan ilays cad. Newton showed that the seven colors or lights, colored light, seven colored lights of the spectrum can be recombined to give back white light. Haddaba Newton waxa uu soo bandhigay iftiinka toddobada midab ah ee jeegaanta ay leedahay in dib loo miday karo si mar kale ay u bixiyaan iftiinka cad, asigoo uu adeegsanayo laba spectra, laba prism oo midne uu taagan yahay sida halkan noo qoran first prism, second prismne la rogay, qaabkaas loo rogay. Haddaba iftiinka caddaay marka oo first prism oo soo galo, toddobada midab ayuu qaybsamayaa. Markaas kadib markii uu ku dhaco prismka labaad ee roganne, waxa uu haddana dib u midoobaya si uu usoo saaro white light shaashada kale, shaashada ay uga muuqato. What causes a dispersion of white light? Maxaa sababa in uu dhaco dispersionka ama qaybsanka iftiinka cad u qaybsamaya toddobada midab? White light is a mixture of several waves of electromagnetic radiation. Iftiinka cad waa isku jirka hirar, dhowr hirar oo uu leeyahay electromagnetic radiationka, shucaca electromagnetica, whose wavelengths vary from 700 nanometer to 400 nanometer, kaasoo hirbaacyadiisu ay kala duwan yihiin laga bilaabo 700 oo nanometer ilaa laga gaaro 400 oo nanometer. The highest wavelengths produce red sensation in the eye. Hirbaacyada ugu dhaadheer ama ugu dhaadheer waxa ay dhalinayaan midabka cas indhahayna ayay ku dhalinayaan dareen ah in aynu dareenna aragno midabka cas, whereas the lowest wavelength produce violet sensation, halka uu dhalinayo hirbaacyada gaagaaban ama aadka aan u dheereen ay dhalinayaan violet sensation, dareenka violetka ee indhahayna ku abuurayaan. These waves travel with the same speed, 3 times 10 power 8 meter per second. Midabadaani waxa ay ku soconayaan xawaaraha elayska, waxa ay ku soconayaan xawaaraha elayska oo ah 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 meter per second in vacuum, meesha maran oo bannaan. However, on passing through the prism, the waves of different wavelengths slow down, the red slowing down the least and the violet the maximum. Si kastaba ha ahaatee, markii falaarahani iftiinka cad oo soo dhexmara prismka, hirarkani leh hirbaacyo kala duwan hoos ayuu xawaarahooda u dhacayaa. Redka hoos ayuu u dhacayaa inta ugu yar, violetka ayaa ugu badan inta uu ku dhacayo, yacni xagga slow down ama in violetka uu sameeyo midka ugu qalloocsanka badan asiga oo noqdo, yaana xawaarihiisa aad ayuu isku dhimayaa. Sida aan hore marka usoo qaadan refractive indexka, muujiyaha qalloocsanka, in uu la mid ahaa c divide by v. Markasta marka speedka oo very low oo noqdo, speedka oo yaraado, refractive indexka oo badanaya, muujiyaha qalloocsanka ayaa badanayo. Sidaa daraaddeed refractionka waxa uu ku badanaya violetka, yaana speedka violetka aad iyo aad uga hooseeyo oo speedkiisa aad u yaraanayo, halka wavelengthiga, maxaa la yidhahdaa, redka speedkiisa oo u yahay mid yar, laakiin waxaa aad u sii yaraa doono violetka. Violetka marka speedkiisa maadaama midka ugu yar uu yahay, waxa uu qaadanaya muujiyaha qalloocsanka ee ugu badan. Sidaa daraaddeed refractionka ugu badan asiga ayaa soo muujinaya. Haddaba arrin asbaabtaasi waxa ay keentay in dispersion of white light oo dhaco. This in turn bends the waves of different colors through different angles. Haddaba kan waxa uu dhaliyey in qalloociyo hirarka, yacni ay leeyihiin midabada kala duwan, xagle kala duwan oo u qalloociyo. Thus the white light Splits to component colors or the dispersion of white light takes place. Si aawadeed waxa uu iftiinka cad oo u qaybsamaya qaybihiisii midabadii oo ka koobnaa ama todobada midab uu leeyahay, ama waxaa dhici doono qaloocsan, maxaa la yidhahdaa, in iftiinka caddaay uu sameeyo dispersion, in uu u kala seecmo todobada midab. Monochromatic and polychromatic or light, iftiinka hal midablaha ee midka midab badanaha ah. Light of a single color or a single wavelength is called monochromatic light. Haddaba iftiinka leh hal midab ama leh hal hirbac waxaynu ku magacaabaynaa hal midable. A light which made of two or more colors is called polychromatic light. Iftiinka leh iftiinka ka samaysan hal nooc, laba hir, laba color ama ka badan waxaynu ku magacaabaynaa polychromatic. Sunlight is polychromatic as it is made of seven colors. Sunlightka ama iftiinka qoraxda, cadceedda qoraxda, waxa ay tahay polychromatic maadaama uu ka samaysan tahay midabo, toddoba midab oo kala duwan. Rainbow, qaansaroobaad. The rainbow is produced due to the dispersion of the sunlight by tiny droplets of water suspended in air just after rain. Haddaba qaansaroobaadka waxa ay ka dhalanaysaa dispersionka uu sameynayo iftiinka ilayska qoraxda ay ku sameynayaan dhibcaha biyaha ee ku dhex lalman hawada dhexdeeda roobka markuu daa wax yar kadib. Scattering of light, firdhiska ilayska. The phenomenon due to which a particular wave of light is absorbed by a particle which is greater in diameter than the wavelength of the light and then transmits it in all possible direction is called scattering of light. Ifaalada ka dhalanaydo markii hir gaar ah oo ilayska uu leeyahay oo particle oo absorption oo ku sameeya uu nuugo, waxaa particlekaasoo dhaxroorkiisu uu ka weyn yahay hirbaca hirka oo ilayska uu leeyahay, intaa kadibna u gudbiyo hirkii iftiinkii dhammaan jihooyinka ay suuragal ay tahay, waxaynu ku magacaabeynaa scattering of light, firdhinta ilayska. Haddaba firdhinta ilayska waa midka u sababa marka in aynu iftiinka wax lagu arko. Some common phenomena of atmospheric scattering, fifaalooyinka qaar ee ka dhalanaya atmospheric scattering, jawiga markii oo iftiinka oo firdhin ku sameeya. The sky appears blue. Samada waxa ay u muuqanaysaa mid blue ah. Sababkana waxaa u can sida la sheegay marka in iftiinka cad markii small particleska ay hawada dhexdeeda ku lalman ay ku dhacaan, waxaa u qaybsamaya toddobada midab. Saddex ka mid ah scattering ayaa lagu sameynaya, halka kuwa hirbacooda oo waaweyn yahay sida redka, orangeda, yellowga, greenka, kuwaas waa lasoo gudbinaya, waa ay soo gudbayaan. Marka iftiinka ugu dambeeya marka scattering lagu sameynayo buluuga ayuu noqonayaa. Indhaheenana waxaa u muuqanayo samada inay tahay mid blue ah. Sun appears yellowish instead of white light. Qoraxda waxay u muuqanaya mid jaalo ah meesha ay u muuqan lahayd white. Sababkana waxaa u can deficiencyga ama nusqaanta ku dhacday saddexda midab ee ugu horeeyey ee scatterka lagu sameeyey oo kale ah blue, indigo and violet. Saddexdaas midab markii lagu sameeyo scatter lagu sameeyo, waxaa na soo gaarayo white lightka oo nusqaan ay ku jirto midabadiisa. Sidaa daraaddeed white lightka waxaa u muuqanaya mid yellowish ah. The sky appears dark instead of blue to an astronaut. Samada waxay u muuqanaya mid mugdi ah meesha ay u muuqanayd mid blue ah markii loo eego cirbixiyeenka. Haddaba qofka cirbixiyeenka ah ee hawada dhexe banaankaasi dhex mushaaxaya, markii samada oo fiiriyo waxay u muuqanaya mid mugdi ah ama madow ah meeshay u muuqanayd blue. Sababkane waxa weeyaan in banaankaasi spaceka uu particleska aysan jirin particleska, sidaa daraaddeed ma jirayo scattering, ma jirayo, oo so that samada waxay u muuqanaya mid mugdi ah.
The sun and the horizon appear reddish during sunset or sunrise. Qoraxda iyo jihada intaba waxay u muuqanayaan kuwa midab cas leh markii qorax dhaca ama qorax soo baxa lagu guda jiro. Sababkane waxaa u can in iftiinka uu soo marayo distance aad iyo aad u fara badan. Distancega marka oo bartane, waxaa badanaya particleska hawada dhex yaala. Particleskaas faraha badanna waxay keenayaan in yani midabadii kala duwanaay oo white lightka oo lahay ay ku dhacaan scattering oo ku dhaco ilaa laga soo gaaro midka ugu hirbaaca dheer oo ah redka. Sidaa daraaddeed redka laftirkiisa waxaa ku dhacaya scattering ayaa ku dhacayo, waana midka ugu dambeeya oo scatter ku dhacaya. Indhaheena marka waxaa u muuqanaya samada, qoraxda iyo jihadaba in ay yihiin cirguduud, waana midda loo yaqaano labada cirguduud, waa qorax soo baxa iyo qorax dhaca. Lesson exercise. Answer the following questions. Define dispersion spectrum. State the components of white light deviates through different angles when passing through a triangular glass prism. Number three, when light rays emerge from a glass prism into air, are they reflected towards or away from the normal? How did Newton explain it by his experiment with the prism? What is the order of colors in a rainbow from the inside to the outside? Where the rainbow is formed?